Wasiirada caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa beeniyey in waxba loo qaban dhaawacyadii la geeyey magaalada Muqdisho. Siduu mar kale inoo kusoo warramaya waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Wasiirada caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa booqday cisbitaalka Digfeer oo ay jiifaan dhaawacyo laga keenay magaalada Gaalkacyo, kuwaas kusoo dhaawacmay dagaaladii dhowaan halkaasi ka dhacay. Wasiirada ayaa kormeeray dhaawacyadii la jiifiyey cisbitaalka Digfeer, iyagoona kulamo la qaatay maamulka cisbitaalka. Labada mas-uul, Marwaxaawo Xasan Maxmed iyo Doctor Cabdirasaaq Cismaan Cuuke, oo shir jaraa'id si wada jir ah ugu qabtay gudaha cisbitaalka, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta oo sheegaya inaan wax gargaar caafimaad ah loo qaban dhaawacyadii ka soo jeeday dhinaca maamulka Puntland.
Waxaan dadka markay soo gaareen, waxayna soo gaareen iyagoo ku jira. Isla markiina waxaan go'aansanay in hal isbitaal la wada geeyo dadka. Ma kala garanayno anaga dadka qaybahay kala yihiin, meelo ka yimaadeen. Waxaan u aragnay keliya dad Soomaali dhibaataysan oo adeeg caafimaad u baahan. Halkan markaan wada keennay waxaan nimid ayaa markaasaan fiirinay caafimaadkooda siduu yahay. Waana loo sheegay laba daran inay jiraan dadka, runtii xaaladoodii ay adag tahay, laakiin waxaan rajaynayna inay kasoo fiicnaadaan. Intaa wax dheer runtii ma arkin. Mar walba waxaan la soconay isbitaalka, waa la soconay xaggee wax marayaan, dadkii ka waran, wax isbedelama ku dhacay, wax soo wanaagsanaaday, wax ka baxay. Hal xabaa, hal qofaa ka baxay ilaa hadda wuxuu u dhamaaday. Haddana waxaa lagu leeyahay midka xabkada kaga jirto xabadka in isagana waxba dhiba uusan qabin, haddii la qalase ay dhibaato u keeni karto qalitaanka. Hadda sinus ka bixi karo